Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirka bambaxowleedka u dhexeeya hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka, kuwaasoo kale ah Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka, Guddiga la Socodka iyo Dib u Eegista Dastuurka ee Baarlamaanka iyo Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka, kaas oo ka socday magaalada Muqdisho 3dii maalmood ee lasoo dhaafay. Inta uu socday shirkan bambaxowleedka, waxaa saddexda hay-adood ee u xilsaaran ay uga arrinsanayeen wejiga saddexaad ee dib u eegista dastuurka, kaasoo la filayo in dhowaan la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka, Burhaan Aadan Cumar, iyo guddoomiyaha Guddiga Dib u Eegista, la Socodka iyo Hirgelinta Dastuurka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Xuseen Iidow, ayaa ugu horreyn kulanka ka hadlay.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed oo asaga laftirkiisu saldhig u ah geedi socodka dastuurka iyo dib u eegistiisa, ahna hay-adda ugu dambeysa oo dhammaystirka dastuurka runtii iyo geedi socodkiisa hoggaan u ah, iyadana waxaa inoo qorshaysan dastuurka oo muddo dheer bannaanka lagu hayay inaan dastuurka u geyno xilliga ugu dhaqsiyaha badan kalfadhiga soo socda. Waxaana isla garanay habraacii aan ku geyn lahayn iyo jadwalkii aan ku geyn lahayn oo dastuurku uu baarlamaanka ku tegi lahaa. 18 bilood oo ah sanad iyo bar ayaan isla garanay inaan dardargelinta dastuurka kusoo afmeerno.
Oo taariikhda Soomaaliya meeshii ka bilaabanaysay dastuurku inuu dhammaado, waddadii baan cagta saarnay. Maanta waxaa la saxeexay heshiiskaas. Waxaa kaloo la isku raacay qorshihii lagu dhammaystiri lahaa oo 18 bilood ku mudaysan oo ku waqtiyeysan, taasoo ka dhigan howlaha noo yaalla inaan naqaano iyo meeshaan u soconno. Waxaan kaloo isku raacnay in dhammaan howshan iyo hanaankan processkan, hanaanka geedi socodka dib u eegista dastuurka, uu noqdo hanaan loo wada dhan yahay oo dhammaan saddexdan hay-adood ay ku wada shaqeeyaan. Hanaankan siduu u noqon lahaa mid miro dhal ah oo dhammaan dadka Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed, hay-adaha kala duwan meel kasta ay joogaanba inay qayb ka yihiin.
Wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Macalin, oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in muhiimad gaara uu dalka u leeyahay dhammaystirka dastuurka wejiga saddexaad ee dib u eegistiisa, islamarkaana in dhowaan la horgeyn doono baarlamaanka Soomaaliya.
Runtii guusha iyo fashilka ee dowladnimadeennu waxay ku xiran tahay markii fashilku wuxuu Soomaaliya qabsaday oo dalkeennu uu qabsaday markii bulshadeenna heshiis iyo is-afgarad ay ku maaraysato ama ay ku hagto dowladnimadeenna ay meesha ka baxday. Dowladnimadeenna waxay soo noqonaysaa markii heshiis iyo is-afgarad ay ka yeelato sida ay dowladnimadeeda u hagayso marka ay ka yeelato. Hanaanka iyo qorshaha maanta meeshaan ka soo baxayna kaas ayuu runtii hagayaa, tilmaanna uu yahay.
Ugu dambeyn, Cabdiqani Cali Aadan ayaa xiritaanka shirka bambaxowleedka waxa uu ka akhriyey war murtiyeedkii laga soo saaray.
Dib u eegista hirgelinta dastuurka waxa ay bambaxowleed ku yeesheen Muqdisho Maajo 2deedii ilaa 4teedii 2023da, kuna saabsanaa howlaha hortabinta u leh dib u eegista dastuurka, dejinta iyo fulinta qorshayaasha la xiriira dhammaystirka dib u eegista dastuurka, wada shaqaynta hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka. Waxaa shirka si rasmi ah u furay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud. Qodobada ka soo baxay shirka: Muddadii uu bambaxu socday waxaa la isweydaarsaday aragtiyo wax ku ool ah, waxaana la isku raacay qodobada soo socda. 1, hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka waxay isku raaceen in si wadajir ah ay uga wada shaqeeyaan geedi socodka dhammaystirka dib u eegista dastuurka. 2, hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka waxay isku raaceen in muddo 18 bilood gudahood ah ay ku dhammaystiraan dib u eegista dastuurka.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.